Hadday imaaday waana tanaa iyadoo xishoonaysa wejigeeda ay dadka tusi karin. Waa kana ummadda waxaan wadaagaa qaftaan ani aan qabo waqtigay socoto dharkeeda. Waa kana everything waan hayaa, saasaan ummadda ula wadaagaa. Waa kana. Asalaamu calaykum. Adaa og meesha ka imaaday. Insha Allah public-ga inaan la wadaaga rabo naagta aan qabo waqtigaan socoto 5 o'clock in the morning oo ilmeheesaan u rafaadsan.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Ha.
Shaqaan ka imaanin.
Waa kaay, 5 o'clock in the morning aa imaaday. Shaqada laga imaanayo naag adduunka joogto ma leh. Saas u hadal, saan ka rabaa.
Okay, it's fine.
Ha, si fiican u hadal.
Alxamdulilah, meel xuma ka imaanin.
Meel xuma ka imaanin, laakiin naag oo UK joogto oo 5 o'clock imaanayso waxaan rabaa inaan ummadda aan la wadaago. Saasna u hadloosaa inaa ila ogaatiin. Jazaaka Allahu khayr. Saas.
Fiidiyogan meel aan u qaado ayaan garan waaye. Xalimooyinkana ninkii bay caynayaan, raggiina gabadhii bay caynayaan. Xalimooyinkii ninkiibay waxay leeyihiin Faarax khasaaro, carruurtii inta lagaga tegay baa xaaskiisii habeenkii oo dhan ay soo shaqaynaysay oo ay warehouse ka shaqaynaysay. Markii ay 5 in the morning gurigii ay timaadayna, intuu soo dhoweyn lahaa xaaskiisina uu ceebeynayaayo, inay meel xun ka timaaday ayuu ka dhigayaa. Raggiina waxay leeyihiin waa iska noocaas, markay gabadhi shaqo jeceshahay isla mar ahaantaana shaqada ay ka doorbidayso inay ilmaheeda iyo ninkeeda ay raaligeliso. Marka bal yaa idinla khaldan? Ninkan xaaskiisii oo shantii subaxnimo guriga timaaday ayuu video ka duubayaa. Wuxuu leeyahay xilligaasay gabadhaydii socotaa, ilmahaygiina wuu dayacay, xagaad ka timaaday? Iyaduna waxay leedahay shaqaan ka imaada. Haddii ay lamaanayaashu waxba isla waafaqaan, dee hooyo ilmaheeda iskaga bixi mayso oo dhihi mayso waa shaqo tegaya iyadoo ninkii aanu u haynayn. Hadday iswaafaqeen oo ay tiri waan soo shaqaynaya, isaguna uu fasaxay, video noocan oo kale ah kamuu duubeen oo muu dhaheen dee xaaskaygibaa mataqaanaaye xilligaa guriga kusoo xarootay ee shaqaan qabtay, soodigii aad ogeyd bay dhihi lahayd moogtay. Waa fahmi laahay meel ay xisaabtu iskaga xidhmi la'dahay. Mise gabadhaa intay soo habsaantay ayay timaado videoga markii lagu qabtayna way ku maraataysa inay leedahay shaqaan ka imaada. Bal idinku meel u qaada, waa kaas. Ilaah baa idinku dheeriyey. Wallahi waa wareeraanay, waa ku wareeray videogan. Marka bal isdejiya saaxiibayaal, oo gabadhana ha caayina, ninkana ha caayina. Ninku inuu nin waalan yahay oo mataqaanaa xaaskiisii uu ku ogaa shaqo inuu rabo inuu ceebeeyo waa laga yaabaa. Gabadhuna intay dee suuqa gashay inay shantii subaxnimo guriga timaaday oo markii uu videoga ka duubayna ay shaqo ku maraataysa, iyadana waa laga yaabaa. Dhinacaad u qaadaba way noqonaysaa. Qofna ha ku degdegina. Sheekadana bal intay soo baxaysa inuu ka warsuganaaye. Hubka dhiga reer committee oo deg deg baa idin dilay, saasaa u caytamaysaan. Acuudu billah, reer committee iyo caydooda maxaa kala haysta? Inaa lilah. Aad baa idin salaamaya. Bal sheekadan iisoo fasiro, ifahansiiya saaxiibayaal.
Sheekadan sida walaalkeen uu hadda sheegay uu ugu wareersan yahay, yaa aniga xitaa muuqaalkan markaan baraha bulshada ku arkay ayaan xitaa ani xitaa ugu wareeray. Bal siduu sheegay ninkaas walaalkeen ah ee haddaba uu adinka idinka codsaday in bal adinkana bal aad fikraddiina ka dhiibataan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad soo daawatood soo aragtay, laakiin haddana aad iswaafiqin la'dahay, aad isqabadsiin la'dahay sida uu ninka ugu wareersay anna ugu wareersanay, ina adna waxaa weye ugu wareersantaa laga yaabaa, mise adiga inay il kuu baxday aad is leedahay muuqaalkan qaab noocaas ah ayaa lagala jeeday. Waayo waxaa ilaa haddeertan aniga xitaa aan ku wareersan oo isweydiinayaa the same same question ama su'aalaha uu ninkan isweydiinayo ayaan aniga xitaa isweydiinayaa. Kow waa marka koowaade, ninkan xaaskiisa inuu fadeexeeyo horta maxaa ku kalifay? Waa marka koowaad, the first one. Maxaa ku kalifay xaaskiisa, xitaa hadday islaan xun xitaa ay tahay, maxaa ku kalifay inuu intuu muuqaal ka duubaraha bulshadu soo dhigo? Waa midda koowaad in la isweydiiye mudan. Ilaa ninkan gabadhan meel cidlo kamuusan soo qaadanina, reer buu ka doontay, reer baa ku daray, reer baa intuu u tago waxaa weye mas'uuliyaddeeda uu kala soo wareegay, uu yidhi gabadhan anaa u walaala, anaa u hooya, anaa u aabba, anaa waxaa weeye wax walba u ah, waxaan doonayaa inaan idinkala wareego. Waa mas'uuliyad dhan uu la soo wareegay. Haddaba mas'uuliyaddii uu la soo wareegay inuu waxaa weeye uu qaab nooca u fadeexaystaa macquulgal ma tahay? Bal adinkaa idin weydiinayaa. Waa midda labaade, ninkan xaaskiisa haddii xitaa waxyaabaha maanta dalka UK ka dhacayo ay qayb ka tahay, oo maalin dhaweytaa ugu dambeysay oo gabadhii Yaasmiin ahayd ee baraha bulshada waxa weye kasoo xirmatay Ee aad ogeydeen in sidaasi qaabdarrada ah in gabadhaasi waxaa weeye yani waxaa weye u dhaqantay barihii bulshadii iyo meel walbo, xitaa waxaa weye dadkii ka saayey ee xitaa waxaa weeye saa loogu seerayo, muxuu ahaaye, xumaanta loogu seerayo, in yacni waxaa weeye gabadhanna maanta lasoo bandhigaa ayadnama waxay ka dhigan tahay halkii Yaasmiin ay martay ayay tanna martay. Midda kale, ma xumaan buu ku ogaa horaan? Xumaan hadduu ku ogaase, ninkan reer baa gabadhan siisteene, reerkii intuu la wadaago muudhoho gabadhiina kadaa iyo kadaa iyo kadaa waan ku arkay, gogoldhaaf bay samaysaa, niman bay iska raacdaa, waxaa weye ciyaalka intay ka tagtay waxaa weye meelaha iska soo salaqlaysaa, so inuu ku dhahmaysan ahayn. Bahasha xaggee iska qaban la'dahay? Mise ninka hal mid aniga haddii waxaa weye aan dhihi lahaa oo ninka aan waxaa weye xaggiisa aan afkaar aan ka dhiibto, ninka waa nin yara doqon ah oo waxaa yacni caqligiisabu yani isla markaa ayada kusoo daadegay xaaskiisa inuu fadeexaysto oo weliba camera ka duubo, asagoo waxaa weye markaa ayada tuhun iyo shaki mise xanxan waxaa weye xaaskiisa laga soo gaarsiy, asagoo yani markaa ayada waxaa weye ay ku jirto. Aniga sidaasaan is iri, because sababtoo ah meel kaloo waxaa weeye aniga afkaar kale aan kaga dhiiban karo waan waaye. Xaaska hadday tii leedahay shaqaan ka imaaday, meel xun kama imaanin, inuu muuqaal ka duuba maxaa keeni karaa marka? Inuu intuu la istaagaa muuqaal u yidhaahdaa, yani waxaa weeye 11-ka subaxnimo mise 5-ta subaxnimo, waxay yani waxaa weeye waa aroortii, waa xilliga salaad subax la tukado wey, xilligaas ba yani waxaa weye ay leedahay shaqaan ka imaaday. Maybe dalka UK ama Ingiriiska waxaan ku naqaanaa in badanaa shaqooyinka ay aadaan, yani waxaa weye haweenka qaar ka mid a haweenka ay galaan. Aniga waxaan aqaanaa kuwo qaar oo saaxiibaday ah oo habeenkii markii annaga 11-ka habeenimo, 5 saac habeenimo noo tahay, mise 4 saac habeenimo markay noo tahay, mise 10-ka habeenimo, kuwo ku dhahay inuu shaqaan geli rabaa, haye, xilligaa markay tahay 5-ta subaxnimona waxaa weye kasoo baxaya shaqaan aqaanaani. Marka gabadha soo lagama yaabo in shaqo ay aaday oo shaqo ay ka shaqaynaysay oo ninkan dadka yacni maseere uu ka mid yahay, maseerka intuu la talax tegay uu qaab noocaa xaaskiisa u fadeexeynayo, soo lagama yaabo marka? Ileen gabadhu maysan dhihi lahayn waxaa weeye shaqaan ka imaada, ani meel xun kama imaanin. What does that mean? Hadalkan laftirkiisa tuhum buu haddana aniga geliyey dhanka waxaa weye ninka anigu waxaa weye haddana muxuu ahay dhinac istaagayo leh, yani bal ninka laftirkiisa waxaa weeye xaggiisa wax ka fiiri, yani kaamiradan iskama duubeen, ileen asbaab buu u duubay. Gabadha maxay ula soo booday waxaa weeye shaqaan ka imaada, meel xun kama imaanin? Maxay kala jeedaa hadalkaas? Ma koolaa naga horreeyey? Waxaa laga yaabaa dabcan in yani labadan qof marka hore kool ay ku wada hadleen, waxaa weeye gabadha yani waxa weye ku lahaa maad soo socotid, maxaa kugu dhacay? Markay timaadeen camera uu sii diyaarsaday, uu yani markiiba ku yiri haye, yani ma haye halkee kusoo daada, macnaha asaga iyo ayadana tuhun hore uu ka dhex jiray. Ma sidaasa yani waxaa weye kulley noqon kartaa ayadna kolley. Calaa kulli xaal, dalka Ingiriiska maalmahan dambe wuxuu noqday meel yani waxaa weeye macaasidii iyo xumaantii iyo fawaaxishtii fatahaad looga dhigay. Weliba dumarkii la qabay ayaa waxaad u malaysaa in raggoodii intay ka ambabaxayaan ay leeyihiin waxaa weeye annaga rag Soomaaliyeed ma rabno, waxaan rabnaa ajaanib baan rabnaa. Gabadhan waxay yani waxaa weeye mar kale diiwaanka ayadna ay soo gelaysaa muuqaal hore aan ka samaynay gabadha Yaasmiin ahayd ee ninkeeda intay tiri waxaa weeye magaaladan aadayaa oo waxaan doonayaa inaan waxyaala qasil, waxyaala noocaas oo kale aan ka ganacsanaya inaan suuqgeyn usoo samaysto. Kadibna nin waxaa weeye dambiile ah oo weliba marka ayada xabsi ka soo baxay intee u tagtay, kadibna asagoo u galmoonaya muuqaal uu kasoo duubay. Ilaa ay maantaytana gabadhaas ilinteedii oohinteeda ay daadanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga hablaha ku qaba dalkaas ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.